Wadayaal, halka waxaan idinku soo gudbinaynaa barnaamij aanu ku eegayno furitaan rasmiya oo loo sameeyey Dahabshiil Bank International oo magaalada Hargeysa si rasmiya looga furay. Bangigan caalamiga ah ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ka dhistay dhismo aada u dheer oo dherarkiisu gaadhayo 8 dabaq, waana dhismo casriya oo aada u qurux badan. Haddaba xafladda loo qabtay oo waxay ahayd xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay, waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xubno ka tirsan golayaasha qaranka, salaadiin, madax dhaqameed, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Barnaamijkan ayaa kaga bogan doontaan sidii uu qabsoomay xafladdaasi iyo sidii looga soo qayb galay, sidii xafladdaasi ay bilaabantay iyo sidii ay u dhammaatayba barnaamijkan ku daawada.
Ugu horeyn, anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha shirkadda, guddoomiyaha guud, Mudane Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, waxaan ugu horeyn halkan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, golaha wasiirada, golayaasha baarlamaanka, guurti iyo wakiilaba, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland, xisbiyada qaranka, ganacsatada, culimaaudiinka, salaadiinta iyo madax dhaqameedka, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, haweenka, madaxda jaamacadaha Somaliland, marti sharafta qiimaha iyo qaayaha mudan ee xafladdan furitaanka baanka wakhtigoodii qaaliga ahaa u soo horay, waxaan leeyahay anuu mar labaad magaca guddoomiyaha idinkula hadlaya, aada iyo aad baa u mahadsantihiin, kuna soo dhowaada xafladda furitaanka baanka Dahabshiil Bank International. Sida qorshaha barnaamijku uu inoo yahay, waxaa inoogu xigi doonaa kelmad uu inoo soo jeedin doono walaalkeen sheekheena Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Falyatafadal sheekh.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Dhammaantiin dadka xaadiriinta ee meesha fadhiya, iyadoon kala qaadin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan u horraysiin lahaa inaynu Ilaahay mahadnaqno subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Mahad oo dhan isaga ayaa leh. Waxa uu inoogu nicmeeyeynu ku mahadinaynana ma soo koobi karno, siduu isaguba yidhi: "Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha." Midda labaad aynu ugu mahadnaqaynaa waxa weeye nabadgelyada uuna siiyey, innagoo dalkeennii iyo dadkeennii iyo dowladdeennii taba haysana. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay arrimaha qofka loo kulmiyey inaan adduunyada waxba ka maqnayn: "Man asbaxa aaminan fii sirbi, mucaafan fii badani, cindahu quutu yawmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha."
Haddana waxaynu kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha guud ee shirkadaha kala duwan ee Dahabshiil Company, Mudane Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale. Kusoo dhaweyn.
Madaxweyne, madaxda kale sharafta leh, wasiirada leh, salaadiinta leh, baac mushtariga leh, aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin inaad xafladdan nagala soo qayb qaadateen, oo runtii xaflad dhammaanteen, sidaa uu Sheekh Dirir u sheegay, sharaf u ah waddankeenna. Aniga laftaydu maantoo kale waxaana yara ahay emotional markaad aada aragtid macmiishii 40-ka sanado qaar ka mid ahaa shirkadda isticmaalaya oo halkan fadhiya, shaqaalihii shirkadda Dahabshiil qaar badan oo halkan maanta jooga. Waxay runtii tahay sharaf inaan anigoo matalaya guddoomiyaha shirkadda Xaaji Maxamed Siciid, oo runtii waddanka aan iminka joogin, dhammaantiinna salaamtiina idiin soo wada diray, inaan xafladdan aynu bangiga Dahabshiil sida rasmiga u furayno Inaad nagala soo qayb qaadataan aad baan idinka mahad celinaya. Xaruntan aan bangiga ka furnay ee maanta halkan ku taallaa runtii waa xarun muddo 7 sanadooda laga shaqaynayay. Waan ku faraxsanahay in madaxweyne ku-xigeenkii hore uu fadhiyo oo dowladda hore runtii uu la bilaabmay markii la bilaabay jagadan. Markaa 7daas sannadood oo runtii tacab badan, lacag badan ay ku baxeen, shirkad wadani ay dhistay oo iyada lafteeda injineeradii halkan ay fadhiyaan, lacagta ku baxday ay kor u dhaaftay 12 milyan oo dollar, oo la odhan karo daar noocan oo kale ahi waa ama ta koowaad la odhan karo ee Somaliland ama dhulka Soomaalida oo dhan maanta ka furan. Aad bay farxad noogu tahay inaan waddankeennii maalgelinta intaa leeg aan gelinay, oo aan u arko inay aan rajeynaya noqoto tii u horseeda daara noocan oo lacagta intaa leegay inay waddanka la geliyo. Bilowgii markii la bilaabay dad badan baa lahaa, "War maxaa daarta inta leeg uga dhisi weydeen Yurub iyo Afrika iyo waddamada kale?" Laakiin Xaaji Maxamed Siciid wuxuu yidhi, "Halkan baan ku dhashay, halkan baan ku dhimanayaa, lacagtan halkan baan gelinayaa." Runtii taasi waxay dhiirigelin u tahay dadka waddanka u dhashay bacmushtariga ka bilaaba, iyagoo waad la socotaan xaajigu 40 sano ka hor magaalada ee Burco ayuu dukaan ka bilaabay. Intaasba markiisi dambaysa isagoo waddanka ayuu maalkiisa gashanayay, meeshii doontaba ha noqotee. Somaliland oo keliya maaha, waxaan ka hadlayaa dhammaan dhulka Soomaalida oo dhan. Marka in waddankaaga aad aamintid oo aad maalkiisa aad gashatid, kanaad ku faanaysa, kanaad u dhalatay, farxad bay noo tahay in maalgelinta intaa leeg aanu gelinay iyo runtii bangigan oo isaga laftiisu aasaasaya in dad badan oo kale, ama ajanabi ha noqdeen ama ha noqdeen dadkii waddanka u dhashay, inay fursadda ka faa'iidaystaan. Xaruntani runtii ma aha meel Dahabshiil oo keliya uu ganacsigiisa ku wadayo. Waxaa kaloo laga furi doonaa insha Allah ganacsiyo kaloo dad waddanka u dhashay ay ka furanayaan, oo ama dhakhaatiir leh ama dukaamo supermarket leh ama bacmushtariyad hore oo aan waddanka hore looga samayn in laga furo haddii Alla ka dhigo. Hadda oo kale waxyaalaha aan inta badan jecel lahay waxaa ka mid ah in aan waxyaalahan soo bandhigay la sheegno, inkastoo dadka qaar ay u arki karaan inay xayeysiis tahay oo aanan jeclahay inaan dhagaha ku celceliyo, laakiin bangiga qasab servisyo badan oo shaqooyinka bangiga looga yaqaano ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Taa waxaa ka hadli doonaa walaalkay Garseef oo maamulaha bangiga ee operationka ka mas-uulka ah. Marka isagaan u dayn doonaa inuu qaybaha kala duwan, ama ay ka mid tahay Master Card oo kale ama Visa waxa loo yaqaano credit cardka ama ATM-ka ama sarfiya aan hore loogu aqoonin, in aan kusoo bandhigi doono haddii Alla ka dhigo waqtigeeda, oo aanu si faahfaahina aan usoo bandhigi doono markay waqtigeeda ay gaadho. Bacmushtariga kale ee aan runtii hore looga aqoonin iyadana aan kusoo bandhigi doono waxaa ka mid ah bacmushtariga loo yaqaano microfinance, oo ah bacmushtari dadka bacmushtariga yaryar waxaa loo yaqaano dhiirigeliya. Ugu yaraan ilaa 600 oo qof ayaa intii bangigan hawshiisa la waday bacmushtariga yaryar loo aasaasay, oo qaar ka mid ah ay maanta iyaguna xafladan ay nala joogaan, oo runtii rag iyo dumarba leh. Lama odhan karba dumarkaa u badan. Si aad la socotaan, bacmushtariga hoose badankiisa oo aan aada ugu faraxsanay dumarkeenna ayaa maamulo. Markaa shirkad ahaan inaanu dhiirigelino oo aanu xilka ay dumarka ku leeyihiin ganacsiga aanu mar walba dhiirigelino ayaanu doonayna. Sidaad la socotaan, muddooyinka dambe shirar badan oo caalamka baa ka dhacayay oo aada loo dhiirigelinayo maalgelinta waddankeena. Dhowaan shir ka dhacay London, mid Sweden ka dhacay, dhammaantood waxay dhiirigelinayeen dadka qurba joogga ah ama dadka ajanabiga ahiba Inay waddankooda ay qayb ay ka ay investment ama maalgelin geliyaan. Waana ku faraxsanahay dad badan oo ajnabi inay maanta halkay nala joogaan oo xafladda inagala soo qayb qaatay. Bangiga noocan oo kale ama bangiga Dahabshiil wuxuu qayb ka qaadanayaa maalgelinta noocaasa inuu dhiirigeliyo oo qofkii ajnabiga ah marka uu arkaan maalgelinta inta leeg ee daartan ama daarta aan ka fogeyn ee Somtel ah, in ay waddanka soo aaminaan. Internationalka ama hay'adaha caalamiga ahi iyaga laftoodu qayb ayay ku leeyihiin inay nagala shaqeeyaan maalgelintaas ama ay nagu dhiirigeliyaan ama ay naga caawiyaan waxyaalaha internationalka aynuga baahannahay. Maxaa yeele waddan waliba ama bangigan oo kale wuxuu u baahan yahay qaybo caalamka la shaqeeya. Marka dowladahaas dibadda jooga, ama Ingiriiska ha noqdeen ama Maraykan ha noqdeen, iyaguna waynu u baahnay inay inagala shaqeeyaan waxaa horumarkeena sii xoojinaya, nabaddeena sii xoojinaya, ee dhaqaaluhuna uu yahay midka koowaad. Ma doonayo inaan khudbad dheer aada u sii dheereeyo. Mar kale waan madaxweyne ku mahadsan tahay, odayaasha kale sharafta leh ee iyaguna xafladda jooga ku mahadsan yihiin, xisbiyada qaranka ee iyaguna jooga way mahadsan yihiin.
Mashruuc noocan oo kale markuu waddankeenna yimaado, waxa uu ka turjumayaa xasiloonida, deganaanshaha iyo horumarka jira ee waddankeena uu ku tallaabsan. Mahadda Ilaahay baynu u haynaa, waynu ku mahadnaqaynaa habeenii maalin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa kaloo mahadda gaadhsiinayaa Maxamed Siciid iyo reerkiisa oo runtii aan odhan karo ilaa imaka waxay noo sameeyeen mashruucii ugu qiimaha badnaa ee waddankeena laga hirgeliyay. Mahad baynu u haynaa, tanul maaha. Runtii waxaa la xasuusan karaa muddada dheer Maxamed iyo shirkadiisu ay soo halgamayeen, waxyaabo badan oo la taaban karana runtii waddanka ay ku soo kordhiyeen 40kii sane u dambeeyey. Runtii mahad weyn baynu haynaa, midhihiina waa tananu taagannahay. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa isagana iyo raggiisaba. Waxaanaynu leenahay waa u ducaynaynaa Ilaahay sida uu adduunyada ugu hagaajiyey aakhiradana ugu hagaajiyey. Waxaan u malaynayaa de ganacsatadu baan ugu horeeya, anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada waddanka iyo macaamiisha uu dee baankani leeyahay. Waxaan odhan karaa muddo dheer ayaynu tegaynay inaynu helno oo ganacsiyadeenna u helno baanan aynu la macaamilo oo aynu bulshadii kale ee caalamka kula macaamilo. Ilaahay mahaddii, waxaan is leeyahay baankani muddada yar uu jiray waxaan markhaati ka ahay inuu wax badan ka fuliyey himilooyinkaas. Waxaan markhaati ka ahay in ganacsatada aan ka midka ahay uu sare u soo qaaday. Waxaanan u malaynayaa ganacsatada Somalilandna way wada mid baan qabaa. Wax badan buu inagu soo kordhiyey, falilaahi alxamd.
Shirkaddan waxaan ka soo wada bilownay heer hoose. In maalintii aan bilaabay Mansoor Hotel dhismihiisa ilaa maanta waanu ka wada soconnaa. Waxaan soo maray marxalad aad iyo aad u adag. Mar waxaan xusuusnahay xataa ninkii u shaqeynayay Dahabshiil inuu damcay inuu ka hoos furto shirkad kale. Markaan bishii u dhiibay lacagteena, war lacagta ii dir, ayuu yidhi, shirkaddaasaan furtay, maxay kula tahay? Kasaan xaraam caleyk, ninku aaminay baad ka hoos wareegaysaa. Mayaanu Dahabshiil baa la maxamilaya. Dad badan oo ajnabi ah ayaa noo iman jiray markaan horeerka furay oon odhan jiray, ma qaadataan credit card, baanan ma leedihiin? Waxa leel waxaan ugu jawaabnaa may jirin. Waxaan ugu jawaabi jirnay, waxaanu leenahay waxa la yidhaahdo gentleman's word. Gentleman's word waxa weeye intaad Somaliland joogto cun oo cab, seexo, waxaad u timid dhammayso, markaad tagto xisaabteeda waxaan ka shaqeeyaa kuweyde, xisaabteedu waa taa, haddaad ku soo shubi weydo waxba kuma raxno. Maxay ku dhacday? Waxaan xagga wax la yidhahdo Somaliland weeyaan oo cusub.
Oo doonaya inuu weji cusub u keeno ummadda. Dahabshiil ayaa soo galay maanta. Ilaahay mahaddi weeyi markaad dhoofayso inaad qaadatid jeeg ood meeshaad doonto adduunyada ka saraftid oon lagu qaadanin nin lacag harribaya. Markaad lacagtaada la tagto iyo markaad la soo noqonaysa labadaba adduunyada waa lagu baadhaa jeebabkaaga. Waxaa la baadhayaa wixii aad sidatay ayaa loo haystaa inay tahay lacag la harribinayo, meelka wax lagaga soo qabanayo. Maanta taa waynu ka baxaynaa haddii aan la yidhaahdo. Jeeg baad qaadanaysaa, Dahabshiil baad u tegaysaa, adduunyada meel walba waxaad doonto ka qaadanaysaa, waxaad doonto dhiganaysaa, adigoo maarata madaxa sare u taagaya oo ummadda bini'aadmiga Ilaahay abuure ka mid ah oon hoos madaxaaga u dhigaynin ayaad maanta meel walba maraysaa.
Dahabshiil Bank International waxaan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad lehe, wanaagga iyo sharafka ay waddankeenna ay u sameeyeen, investmentka iyo maalgelinta weyn ay waddankeenna geliyeen iyo quruxda iyo qiimaha aynu markhaatiga ka wada nahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ka mid nahay, anigoo ku hadlaya afka bahda waxbarashada ka iskuullada Nuuraddiin ahaan, waxaan haysanaa record wanaagsan oo ah Dahabshiil Bank International meeshii ugu horreysay ee investment weyn oo $700,000 ah uu geliyaa. Investmentkii ugu horreeyey wuxuu ahaa waxbarasho. Lacagta malyuun dollarka ku dhow ayuu Dahabshiil Bank ku investgareeyey dugsi sare oo weliba gaar ahaan hablaha u gaar ah oo ka kooban 35 class iyo xafiisyadoodii iyo laababkoodii iyo librarygii iyo barxadahoodii ay ardaydu ku qaadanayeen wakhtigooda. Waxaana imika dhigta iskuulka 2050 hablood oo hablihii Somaliland.
Runtii waxaan nahay qolo iskaashataa. Waxaanu ka koobanay 633 beerood. Waxaan markaa Dahabshiil wuxuu nagu caawiyey wax aada u fara badan. Runtii way ka muuqan doontaa Somaliland imika waxqabadka uu Dahabshiil nagu caawiyey, waayo beeraha iyaga wax badan baa iska bedelay, taasoo aan mishiino uuna siiyey, taasoo tuubooyinna siiyey, taasoo aada noogu gacan qabtay. Xagga labaad uu noo sameeyey maxay ahayd dumarkii fadhiisanayay suuqa ee masaakiinta ahaa oo iyagana aada u gacan qabtay, uu siiyey maxay ahayd lacag ay ku ganacsadaan oo qudradaha iyo waxyaalaha ku iibiyaan. Waxaan u sheegayaa shirkadaha Somaliland ee kale dee ina ay sida Dahabshiil u shaqeeyaan oy dadkooga iyo dalkooga wax ka qabtaan oo ay muwaadiniin noqdaan dadka maxay ahayd maalgeliya oo dadkooga soo saara. Waayo iminka xataa niyad waxay dadku u heleen inay wax soo saar fara badan sameeyaan oo intii hore iminka waxay nagu kalifaysay nin walba dalkii ka yimid inuu ku noqdo uu beertiisii iska daayo.
Furitaankii baankii ganacsi ee ugu horreeyey ee rasmi halkan looga furay. Haddaan nahay bahda baankana, aad iyo aad bay farxad noo tahay inuu Dahabshiil noqdo baankii ugu horreeyey ee aanu siino licence. Madaxweyne, baananka tijaarigii waxay koriyaan oo kobciyaan dhaqaalaha. Dhaqaaluhu markuu kobco, baac mushtarigaa kordha. Marka baac mushtarigu koro, shaqaa timaada. Marka shaqadu timaadona, dadka nolosheeda tayadu way saray u kacdaayoo bay toostaa. Marka had iyo goor waa lafdhabar baanka tijaarigii, wuxuu ka yahay lafdhabar dhaqaalaha waddanka. Baanka tijaarigii, bunuugta tijaarigii waxay dhiirigeliyaan ganacsiga, maalgashiga shisheeye, oo meel haddii uu baanin tijaarigii ay jiraan, way soo dhiirigeliyaan in la maalgashado waddanka, oo waxay ka yihiin hormood bay ka noqdaan. Alxamdulilah, taasuna waxay inoo furaysaa iyana dhaqaalaheenna oo kobca, shaqo oo timaada. Taasuna waa taa weeye.
Sidaynu ognahay, bankiyadu waxay udubdhexaad u yihiin kobaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo wax soo saarka iyo dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha.
Waxay kaloo bankiyadu oo hogaaminayo bankiga dhexe ka qayb qaataan, xoojiyaan, dejiyaan sugnaanshaha maaliyeed oo loo yaqaano financial and monetary stability. Haddii aan wax yar hoos ugu soo dhaadhaco bankiga Dahabshiil, waxaa malaha habboon inaan iftiimiyo Dahabshiil Bank International waa banki noocee ah, adeeg noocee ah ayuu Dahabshiil Bank u fidiyaa macaamiishiisa. Haddii dib loo jaleeco taariikhda iyo marxaladaha uu soo maray bankiga, waa marxaladooyin muddo dheer oo la kowsaday taariikhda adeega iyo ganacsiga maaliyadeed ee Dahabshiil Group, iyadoo mar walba yoolku ahaa in la helo banki u qalma dalkeenna horumarkiisa iyo baahida sii kordhaysa ee macmiisha bankiga. Banki gaarsiisan heer caalami ah, dhismo ahaan, tayo ahaan iyo tayo adeeg labadaba. Banki ka tarjuma xadaaradeenna iyo dhaqankeenna sooyaalka ah ee Islaamiga ah.
Ammaanadaas iyo asharkaa Dahabshiil sharikadaasu galabsatay ayaa maanta halkaa lagu soo gaadhay. Waxaan hubaa khidmadaha halkaa ku yaalla qaar badan oo kale oo ka badan ayaa Dahabshiil qabtaa. Anaaba dee ka mid ah oo qudhayda gacan weyn ayaa iga soo gaadhay sharikadan. Biyaha umulaha loogu maydho, ubadkiina markaanu ka dhalino, xab bay leeyihiin oo dhiig bay leeyihiin, iyagoo bootarsan oo maydhan oo dhar loo geliyay baa idinku aragtaan. Maxaanu kaga maydhnaa biyo? Biyaha maxaa ku soo qaadaa? Hooyad Dahabshiil siiyey ayaa biyaha lagu soo qaadaa. Waxaa loo tihiin inuu jiro isbitaal ama iskuul yaroo lagu hayo carruurta naafada ah. Waa carruur aan is ilaalin karayn, waa carruur leecaamo ka yimaadaan. Toddobaad walba hooyaddaa aadna siisay ayaa nolol ugu dhaaminaa hooyad biyo ah oo bilaasha si carruurta ah loogu nadaamiyo. Waa ashar kuu socda, abaalna aanu kugu hayno.
Hortay dadku way kala dhexjeclo badan yihiin, laakiin Dahabshiil runtii waa nin ummaddiisa iyo dadkiisa il naxariis la ku eega, aadna u caawiya. Sharikadaha kale ee Somaliland way dhexjeclo badan yihiin. Wuxuu is idhaahdaa haddaad wax bixiso waxba kugu soo noqon maayaan. Xooluhuna waxay ku barakoobaan waxbixinta. Aniga igaasoo ganacsi ii socon waxba ii socon ayaa maalin baan $300 jeebkaa damba gashado. Waxaa yidhi cid Islaam iyaanay maanta kula taaban. 200 marka sidii ku marsaday shilino igu soo kordhi waayey ayaa boqolkii u dambeeyey afar qof kala siiyey. 60 tallaabo maan qaadin, $600 mid la orday maydhahoo. Waxaasina waxa weeye waxaa dabada la gelinaya ka daayo, dalkana u baahan sharikadihiina kale.
Farxad aada iyo aad weyn bay ii tahay inaan maanta xafladdan qiimaha iyo qaadana ka soo qayb galo furitaanka Dahabshiil Bank. Dahabshiil dowr hormuuda ayaa hay-adihiisu ka soo qaateen horumarinta dalka. Waxaan leenahay waanu ku soo dhaweynaynaa isaga iyo ciddii kale iyo intii wax ka qabanaysaba. Dalka iyo dadku waa u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay tallaabadan maanta la qaadaya banka halkan laga furayo, Islamic Bank laga furayo, maxaa Dahabshiil Bank, waa mid contribution weyn u geysanaysa horumarka dalka iyo horudhigiisa iyo baahiya loo qabo u geysanaysa. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Farxad weyna way tahay inaan xafladda maanta ka soo qayb galo. Idinkana aad iyo aad baan ku mahadinayaa, sharaf iyo qiimay tahay. Wassalaamu calaykum.